Sheegay waxaan ku dhex jirnaa programkeeni qiimaha badnaa aan kula taliya talama qaadanayna iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa. Sheekhuna Fadil, su-aasha ugu dambeysa oo caawo waxay ka timid gabar soojad ah. Gabadhan waxay leedahay: waxaan ahay gabar xaas ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu rasaaqay nin aada u qiimo badan. Waxay leedahay: waxaan ogahay wadamadan aan ku nool nahay qurbaha inay nimanku ay qiimaha badan ay qiimaha leeyihiin ee aada u yar yihiin, laakiin alxamdulilah Ilaahay ninkaas isiiyey ayaa mahad iskale. Dhibaatada anigay haysato ma aha, bay leedahay, dhibaato aan zoojkayga aan dacwo uga ahay, bay leedahay zoojadan. Waxay leedahay: sheekh, zoojkayga hadday noqoto si kaste, diin iyo dhaqan iyo caawis, wax walbo waa ku wanaagsan yahay, waa i caawiyaa, laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa aniga xaggayga ayaa gaabis aad u fara badan iga yimid, bay leedahay. Waagii hore waxaan ahaa gabar aada u wanaagsan oo reerkeeda dhaqanayso oo zoojkeeda dhegaysanayso, laakiin waayahan dambe waxaa i qaaday adduun iyo dhaldhalaal, bay leedahay, taasoo ii keentay saaxiibo aan wanaagsaneyn. Marka waxay leedahay: sheekh, awalan aan caawo waxaan kaaga baahanahay, bay leedahay, talo. Midda koowaad iisoo ducey, bay leedahay. Sideen isku bedeli karaa sidii aan ahaan jiray aan zoojkayga kalsoonida ugu lahaa? Cabsi aada u fara badanna way isoo gashay. Saaxiibayaashaas xunxun aan ku xirtay ayaa dhibaatadaas ii geysatay inaan lii bedelo. Waxay leedahay kalay ee raacisay sheekhuna Fadil, waxaan ka baqayaa yacni culeyska aan zoojkayga saaray xagga dhaqaalaha iyo adduunka. Zoojkayga sabarkii badnaa uu lahaan jiray ayaa waayahan dambe soo yaraaday, taasna dhib xaggiisa ma aha, waa aniga xaggayga, bay leedahay. Marka waxay leedahay: sheekh, sideen kusoo noqon karaa sidii a ahaan jiray? Iisoona ducay, Ilaahay khayr ha ku siiya, leedahay. Su-aalahaaga iyo muxaadarooyinkaagana aad baan ugu xiranahay. Falyatafadal mashkuur wamaajuura sheekhna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Akh Abu Dacwa, aad baan kuu salaamay. Allahna waxaan kaaga baryaa subxaana wa tacaala adiga iyo ehelkaagaba inuu idin barakeeyo, sidaan ugu ducaynayaba walaalihii adiga kaa horreeyey. Sayladan waxay leedahay nin aad u wanaagsan baa iqaba, ku dheeraatay wanaaggiisa, Ilaahay bayna ku shukriday subxaana wa tacaala. Wanaaggiisa diin iyo akhlaaq iyo dhaqan intaba aad bay ugu ammaantay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo, waana wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Cilladuse gabadhu waxay leedahay ninkayga kama dacwoonayo. Ereyga aad buu ii farax gelinayaa in la helo gabadhahaysa anigu ninkayga kama dacwoonayo, laakiin aniga iska dacwoonaya, aniga ayaa dacwo u ah ninkayga. Walcajiib, haddaan cibaaro kale aan dhaho ood la yaabi doontaan, su-aashani waxay ka dhigan tahay inay sida soo socota ay tahay: anigu ninkayga kama dacwoonayo, ninkayguna idinka idinlama soo xidhiidhin si uu aniga iiga dacwoodo, laakiin aniga ayaa asaga u dacwoonaya. Aniga gaabinta aan gaabiyey iyo taqsiirka aan la imaaday ayaan anigu asaga dacwo ooga ahay. Inaan asaga u dacwoodaan rabaa oo yaan ka dacwoonaya asaga yaan maxaan u raadinayaa? Waxaan u raadinayaa inuu aniga dacwo iga yahay camal. Waa cibaaradaas. Marka gabadha waxaan leeyahay, awalan zawjkaaga aada ammaantay Allaha u siyaadiyo wanaagga iyo khayrka aad ku ammaantay, aamiin. Waxaan kaaga mahad celinayaa inay aad iyo aad u yar tahay intana soo martay 4tii sane hadda ila talida aan wadnay, 3dii sanena hadda ila talida aan wadnay. Waxaa aad iyo aad u yar oo aadna ugu yarayd nin dhaha aniga xaaskayga dulmiya iyo gabadhaada anigaa xaaskii anaa ninkayga dulmiya. Wayna soo martay, laakiin way yarayd. Hadda si gooni ah baan kugu ammaanayaa, caawana si khaasa baan u faraxsanahay.
Oo su'aasha ugu horraysay waa iga farxisay, su'aashan ugu dambaysana waa iga farxisay. Labadubana gabdhaha Soomaaliyeed baa ku ammaanan. Gabadhan waxay leedahay: anigaa gaabiyey, anigaa adduunye iyo dhallalaalkeed raacay, sababkana waxaa ii lahaa saaxiibbo xunxun. Iisoo ducee, seense isu beddeli doonaa, seense isu beddeli karaa? Waa gabadha halku dhegyadeeda weeye. Waxaan leeyahay horta ictiraafka inaad adigu gaabisay oo zawjkaaga xaqiisa ka gaabisay, qirashada aad qiratay horta waa qayb ka mida inaad cudurkaaga daawadiisa heshay. Culamaa'u nafs waxay yidhaahdaan qofku inuu xanuunsan yahay inuu ogaado isgarto waa qayb ka mida caafimaadkiisa iyo cilaajkiisa. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbi, ay actarif. Qofku inuu ictiraafo dembigiisa. Qur'aanka dee in badan waad aragteen, Nebi Aadam iyo Xawaa, rabbanaa inana dalamnaa anfusana wa in lam takfir lana wa tarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Goortay dembiga ay qirteen baa ayaa maxaa la yidhahdaa Ilaahay ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Nebiyullaahi Yuunus markuu cunay, markuu laqay nimirigii ama xuudkii iyo kalluunkii, marka uu laqay waa kii meeshaa ka dhawaaqay ee yidhi: fanaadaa fi adulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Qofku marka inuu dembigiisa qirto, Ilaahayna raalli buu oga noqonayaa subxaanahu wa tacaala. Ciddii uu dembiga ka galayna haddee way ku farxaysaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Adduunye ay qaadatayo saaxiibbo xunxun baa sabab igu ahaa. Waa mishkilad badan wey. Mishkiladaha ugu weyn waa saaxiibbada wey. Saaxiibku waa khatar. Saaxiibku wuxuu khatar ku yahay jannadaada. Saaxiibku wuxuu khatar ku yahay cibaadadaada iyo taacadaada. Saaxiibku wuxuu khatar ku yahay caqligaaga iyo maankaaga iyo maskaxdaada. Saaxiibka xun wuxuu khatar ku yahay akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga. Saaxiibka xun wuxuu khatar ku yahay muruu'adaada iyo sharaftaada. Saaxiibka xun wuxuu idinkala dilayaa adiga iyo dadka wanaagsan. Wuxuu idinkala dilayaa kow adiga iyo khaaliqii Alle ee ku abuuray. Wuxuu idinkala dilayaa ergeygii Alle uu soo diray oo Nebi Moxamed ah sal ly salam. Saaxiibka xun wuxuu idinkala dilayaa adiga iyo dadka mu'miniinta ah ee Alle iyo rasuul jecel. Saaxiibka xuni wuxuu kugu ridayaa god, wuxuu ku gaadhsiinayaa cadaab, wuxuu kugu beerayaa welwel, wuxuu kugu beerayaa walbahaar, qalbigaaga cidhiidhi buu ku beerayaa, wuxuu ku barayaa mukhadiraad, wuxuu kaa duminayaa reerka, wuxuu dayacayaa carruurtaada. Allahu akbar! Khaatimo xumo ayuu marka dambe ku gaadhsiinayaa. Waxaad yeelaysaa, waad garataye, waad garatay cudurkaaga inaad gaabisana garatay, saaxiib xun inuu sabab kugu noqdana garataye, waa inaad isqabataa oo su'aasha ah see naftayda u beddeli karaa adaaba hayaba. Saaxiibka xunna ka hadh, zawjkaaga qiimaha badanna intaad Ilaahay ugu shukrido ood Ilaahay ugu xamdido gacmaha qabso. Yaan laydinkala dhex gelin. Dantaada garo, cibaadadaada ku mashquul, qur'aankaaga ku mashquul, barashada cilmiga ku mashquul, baarinimada waalidka ku mashquul, tarbiyada carruurtaada ku mashquul. Faham garana, adigiyo saaxiib xun waxa idinka dhexayn kara waa dullinnimo wey, waa ciqaab iyo cadaab wey, waa Alle ka fogaansho wey. Waxa adiga iyo saaxiib xun idinka dhexayn kara. Saaxiibbada wan wanaagsan ku xidhan. In Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qole Ilaahay ma beddelo ilaa ay naftooda beddelaan. Beddel naftaada, adiga naftaada beddel, beddel saaxiibka, beddel wakhtigaaga, beddel saaxiib wanaagsan ku beddel. Xumaanta iyo gaabinta aad ninkaaga ka gaabisay iyo xumaantaad ka gashay beddel, cibaadadaada beddel oo ikhlaaskaaga beddel oo Ilaahay ikhlaas oola imow subxaana wa tacaala oo cibaado toosan la imow.
Oo Qur'aan akhriskaaga aad ka gaabiso Qur'aanka, Qur'aanka aqri oo waktigaaga ku bixi meel Ilaahay raalli ka yahay. Fa as'alu Allah tabaaraka wa tacaala Ilaahay inuu ku xifdiyo. Ii ducee baa tidhi, adiga iyo muslimiinta dhammaanba waxaad iga mudan tihiin adducaa, xaq baad igu leedihiin adducaa, inaan qalbi khaalis ah idinku duceeyo ayaad iga mudan tihiin. Waayo jaaniskan aad i siiseen. Ogaada, waxaad ogaataan saacad walba, habeen walba oo aniga sabti ii ah oy axaday soo gelayso, 9-ka fiidnimo ilaa 10-ka oo hadda ah inta u dhaxaysa, haddaan barnaamijkan uusan jirin, talow maxaan ku bixin lahaa? Idinkaa abaal igu leh, inaan idiin duceeyaad iga mudan tihiin, waayo koontadayda aakharo ayaa sabab iigu noqoteen inaan wax ku shubto oon ajir ku shubto. Ilahayna ikhlaas baan weydiisanayaa. Haddaba idinkaa mahad celin iga mudan, yacni inaan idiin mahad celiyo oon idiin duceeyo oo can dahri alghayb aan idinku duceeyo, gabadha u dambaysay iyo gabadhii u horraysay iyo inta dhexe, inta i dhegaysanaysa, inta i dhegaysan doonta, inta isbitaallada ku jirta, inta baabuurta iyo taraagga saaran, inta tagsiyada wadda, inta mucallimiinta ah, inta mashaa'ikhda ah, inta khayrka ka shaqaynaysa, inta ka shaqaynaysa dadka dhibaataysan ee fuqarada iyo agoommaha iyo roob la'aanta ay ku dhacday, inta rag iyo dumarba, mid yar iyo mid weynba, mutacalim iyo jaahilba, dhammaan inta xaq igu leh iyo inta mataqaanaa qaraabo ah iyo inta kaleba, inta waxay soo bartay iyo inta wax sii bartay, dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay dartii baan idiin jeclahay. Inta dhimatayna Allaha u naxariiso, ilaa inta dhimatayna Allaha u naxariiso, inta noolla fitanka Allaha ka badbaadiyo, inta xidhanna Ilaahay ha noo soo daayo, inta baadiyaysanna Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, inta reeruhu ka dumeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala reeraha ha u soo celiyo, reero ka wanaagsanna Allaha siiyo, inta isu wanaagsanna boggooda burcad Allaha isu mariyo. Ducada waxaan u hormariyey inaan mataqaana aan dhaho intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum, waa xaggayga eh, wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم وجزاك الله جنة الفردوس الأعلى. إلهي miisaanka xasanaadka ku saaro. Walaalayaal, aan u duceyno sheekheena, mar walba isaga inoo duceeyaa. Culimmada annagana aan u duceyno. Ducada annaga aada u dalbanaa, way wanaagsan tahay inaan ka dalbanno, laakiin iyaguna xaq bay nagu leeyihiin, haloogu duceeyo. Qeybka salaada markii lagu jiro hala xasuusto. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigaaga Ilaahay ha ku dheereeyo, sheekhuna hana ku barakeeyo.